بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل الظلم، ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. وعنت الوجوه, wajiyaal ayaa khaduucay, lilxayi, alla nool, nolol dhammaystiran nool oo dhimanaynin, noloshana meel kale aan ka keenin, Allahaasay wujuuhda u khashuucday, Allihii alqayuumi, weliba haddana isku filnaa oon cidna u baahnayn. Waqad khaaba, waxaa khasaaray, man xamala, ruuxa xambaaray, dulman, shirki. Waman yacmal, ruuxa camal falo, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan, wa huwa mu'minun, isla markaa isagoo iimaan leh, falaa yakhaafu, ma cabsanayo, dulman, dulmi iyo walaa hadman, nusqaan midna kama cabsanayo. Wakadalika, sidaasaan, anzalnaahu, u dejinay Qur'aanka, qur'aanan, isagoo qur'aan ah, carabiyan, carabi ah. Wasarafnaa, waan rogrognay, fiihi, dhexdiisa, min alwaciidi, goodi, lacallahum yattaquuna, inay Alle ka cabsadaan, ow yuxditu lahum, ama uu soo diriyo, dikran, xus iyo waano. Waxaa noo dambeeyey qiyaamaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha uu dhacayo dadka waa loo yeerayaa, qofka malaggaa u yeeraya unbayna aadayaan, cid ka leexanina malaha. Sood oo idinla maalintaa wuu khushuucay, wax lugta dhuldhigeeda ka badan ood maqlin ma laha. Ilaaha isu dhiibi maalintaa. Maalintaa erge wax ma tarayso, ilaa waxaa ergeyni karaa ruux la fasaxay, qof laga raadi yahana uu erga qaadayo. Allah wuxuu leeyahay: wacanat ilwujuuhu, khalaa'iqta wujuuhdeedii oo idil yaa wada dulluubday maalinkaa oo khushuucday, likhaaliqihaa bay u khushuucday, Allihii abuuray, lilxayi alqayuum. Xayi waa ilaah nool, noloshiisana ay dhammaystiran tahay, noloshiisa cid ku keenta iyo meelay ka imaatana ma laha, mana dhammaanayso, ma baaba'ayso. Waxa kaloo dhan noloshooda meelay ku egta, laakiin asaga noloshiisa meel kuma eko. Allaha waa alla nooloon dhimanaynin, waa Allaha alqayuum, wuxuu u taagan yahay calaa tadbiiri shu'uuni khalqihi, khalqigiisa shu'uuntooda maamulkeedu u taagan yahay. Waxaa khasaaray maalinka qiyaamaha ruuxa xambaaray dulmi. Dulmiga waxaa loola jeedaa shirki baa loola jeedaa. Man ashraka maca Allaahi axadan min khalqihi, axad Ilaahay khalqigiisa ka mid ah cibaadadiisa ruuxa la siiyey adduunka intuu joogay, maalintaasi qofka isaga uu khasaaray, weji uma yaallo meesha. Waman yacmal, ruuxa camal falo acmaasha saalixada ee wax ka mid eh, marka uu camal falayana mu'minun birabbihi, rabbigiisa rumaysan, qofkaa kama cabsanayo dulmi. Dulmi waxaa laga wadaa biziyaadati sayi'aatihi, xumaantiisii waxba looguma kordhinayo, walaa hadman, nusqaan oo xasanaadkiisii wax laga yaraynayana ma laha. Adduunka markuu joogo ruuxa laga helay iimaan saxiix iyo camal saalixe, maalinta qiyaamaha markuu tago laba arrinba kama cabsanayo. Dembi uu samaynin in la dul saaro kama cabsanayo, ma dhacayso taa. Waxaa kaluu ka cabsanaynin xasanaad uu la imaaday in laga nusqaamiyo. Salaad uu tukaday in la dhaho maya, tan laguma xisaabayo, maya, salaadahaadi sunno iyo farad waxay ahaayeenba meeshaad ugu tegi, soonkaagi sunno iyo farad wuxuu ahaaba waad ugu tegi, wax lagaa nusqaaninay ma laha, dembi adi aan lahaynna dusha lagaama saaraayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ahlu iimaanka ah, sida aan u jeclaysiinay acmaasha saalixada ee oon ugu boorinay inay sameeyaan oo aan uga dignay dadka ahlu kufriga ah inay macaasida iyo gaalnimada ku nagaadaan, saasoo kale Allah aayadaheenna ayaan soo dejinuu leeyahay.
Qur'aan ayagoo ah oo luuqadda Carabiga ah weliba si dadka ay u fahmaan. Waxaan kala dhigdhignay buu leeyahay noocyo kala duwan oo min alwaciidi, goodi ah. Waxa goodigaas loogu sheegayo oo cidda waxaa samayso naaray geli loo leeyahay, jahanamaa abaalkiisa ah waxa loo leeyahay, waxaa weeyaan waxaa la rajaynayaa rabbigooda inay ka cabsadaan markay goodigaa maqlaan. Ama ma ahee Qur'aanka inuu soo darisiiyo waana oo fayattaciduu wayactabiruu, marka intay waana qaataan, ay cibro qaataan, ay isdhahaan: "War toosa, Qur'aanka waad maqlaysaa wuxuu ka hadlaye." Wacanat, way qushuucday, alwujuuhu, wejiyaal, wujuuhu lkhalaa'iqi likhaaliqihaa bay u khushuucday. Allihii abuuraybaa khalaa'iqda oo idil wujuuhdoodii baa wada foorarsatay maalinkaa. Lilxayi alqayuum, alla nool, alxayi, alla nool, alqayuumi, weliba haddana isku filan oo u taagan maamulista umuurta khalqiga u taagan, Allahaasay wujuuhda u khushuucday. Waqad khaaba, waxaa hoogay maalinkaa, man xamala, ruuxa xambaaray, dulman, shirki ruuxa xambaaray, adduunka shirki kii kusoo sameeyaa, kaasaa maalintaa tacabkiisa baay. Waman yacmal, ruuxa camal falo, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan, wa huwa mu'minun, camalka saalixa markuu samaynayana iimaan uu ku jiro qalbigii, falaa yakhaafu, ma cabsanayo, dulman, nusqaan kama cabsanayo, dulman, ziyaado in la saaro sayi'aadka kama cabsanayo, walaa hadman, nusqaan xasanaadkiisii laga yareeyana kama cabsanayo. Wakadalika, sidaasaan, anzalnaahu, soo dejinay Qur'aanka, qur'aanan, asagoo ah mid la akrinayo, carabiyan, carabi ah. Wasarafnaa, waan rogrognoo gedgedinay, fiihi, Qur'aanka dhexdiisa, min alwaciidi, noocyaal goodi ah, lacallahum, in ay yattaquuna, rabbigooda ka cabsadaan, ow yuxditu, ama Qur'aanka inuu soo dariyo, lahum, ayaga, dikran, waana. Fatacaala Allaahu, waxaa kor ahaaday, Allaha kor ahaaday, allihii almeliku, melika boqorka ahaa, alxaqu, ee xaqa ahaa. Walaa tacjal, ha degdegin, bilqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, intaan la gudanin, ilayka, adiga, waxyuhu, waxyigiisa intaan lagu gudanin ka hor ha ku degdegin akhrintii. Waqul, waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, zidnii, ii kordhi, cilman, cilmi ii kordhi dheh. Ilaah baa nasahan subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa kor ahaaday, wuxuu ka dahirmay can kulli naqsin, nusqaan walbaba. Ilaahay waa Allaha meliga ah, waa Allaha awooddiisa cid walba ku qasbay, cid walbaba, ciduu doonuu dilaa, ciduu doonuu nooleeyaa, ciduu doonuu hagaajiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala awooddaa isagaa iskale. Fatacaala Allahu almaliku alxaqu, waa Allaha ku tasarufaya shay walbaba, waa Ilaaha xaqa ah. Yaboohiisa waa xaq, goodigiisa waa xaq, shay walboo xaggiisa ka imaaday waa xaq, rususha uu soo diray waa xaq, kutubtuu soo dejiye waa xaq, wax walboo dhankiisa ka imaadoo idil baa xaq ah. Nabiyullaahi Maxamed aad buu cilmiga u jeclaa. Waxyiga ayaa loogu soo dhiibi jiray Malaku Jibriil, wuu daahsani jiray marka uu ka maqan yahay, aad uu daahsani jiray, wuu dharari jiray. Wuxuu jeclaa mar walba inuu la joogaba, waxyiguu ka qaadani jiray, hilow uu u qabay cilmiga iyo waxyiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici jirtay mararka qaar marka uu Malaku Jibriil Qur'aanka uu u akrinayo inuu sugi waayo intuu ka faaruqayo oo Nabiga bishimaha uu dhaqaajiyo wax sii aqriyo. Tii baa laga reebo. Nabiga waxaa la yidhi: walaa tacjal bilqur'aani, ha ku degdegin Nabi Maxamedow Qur'aanka Jibriil markuu akrinaya ka dhegayso, ha ku degdegin inta waxyiga laga bogaayo, sug. Waxaad dhahdaa: rabbi zidnii cilman ilaa maa callamtanii, waxaad i bartay cilmi Ilaahu igu kordhi, xoolo Ilaahu ii ziyaadi dheh. Lama dhihi Nabi Maxamed. Annagana xoolo iyo howlo kale iyo guryo iyo gawaari waxaasa agteenna qiimo kale, laakiin Ilaahay agtiisa cilmiga waxyeynta la dhaho, kaasaa Ilaahay agtiisa qiimo kale. Nabigiisii uu jeclaanaa kaasaa la dhahay weydiiso Ilaahay inuu ku kordhiyo. Annagana taasaana laga doonayaa habeen iyo maalinba inaan Ilaahay weydiisanno inuu noo kordhiyo, isla markaana barashadiisa aan baran aan ku dadaalno, ikhlaasna ay niyadeenna noqoto cilmiga markaan baranayno. Fatacaala Allaahu, Allah kor noqday, allihii almeliku, meliga ahaa, boqorka ahaa, alxaqu, ee xaqa ahaa. Walaa tacjal, ha degdegin, bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, intaanan la gudin, Waxyuhu waxyigiisa ilayhi adiga intaan ilayka adiga intaana laguu gudanin oo la bogin akhrintiisa iyo waxyigiisa, ha ku degdegin akhriskiisa. Waqul, waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii ii ziyaadi, cilman, cilmi ii ziyaadi. Cilmiga sharafta uu leeyahay aayadda tilmaamaysaa. Sharafta cilmiga uu leeyahayna waxaa ka mid eh qofkaan cilmi garanaynin haddii cilmi lagu sheego wuu farxayaa, wuu rabaa. Qof caalimba aan ahayn oo waxba garanaynin oo jaahil leh haddaad dhahdo sheekhow, ninkaagan caalimka ahow, wuu qoslayaa, wuu rabaa. Haddii laakiin nin jaahil ee la dhaho cilmi ma garanaysid, wuu xanaaqayaa. Isagoo waxba garanaynin haddii la wax ma taqaanida naga fariiso, wuu dhirfayaa. Sharafka cilmiga intaasaa ugu filan. Kii jaahilka ahaa marka lagu sheego wuu ku qancayaa, maxaa laigu sheeg ma dhahay, maba garanaye ma dhahay. Kii aan garanaynin ma garanaysid haddii la dhaho wuu xanaaqayaa. Cilmiga marka sharaf intaasaa ugu filan. Allah subxaanahu wa tacaala xayawaanku ku kala saaray cilmiga. Eyga aqoonta leh ee markii la dirana dirsamaayo, ugaarta loo diro ka joog markii la dhahana ka joogaay, eeyaasha kale waxba garanaynin wuu ka fadli baday. Eygaas eeyaasha kale wax buu dheeryahay, wuxuu dheeryahay waa cilmiga. Waa eygaa bini aadamka la dhaqday, bini aadamka hadalkooda fahmay, qabo sagaaradaa markii la dhaho ku ordaay, ka joog markii la dhaho ka joogaay, eyda kale wuu ka fiican yahay. Sidaa darteeda shareecada waxay qabtaa eyga nooca ay haddaad ku ugaarsato, ugaarta intaad ku dirto qabo aad dhahdo uu kuu qabto, oo isla markaa asagoo ku hayo aad ugu tagto, ugaarta waa kuu xalaal. Ey kale hadduu la wadaago oo iska socdona inay xaaraan noqonayso ugaarta. Limaada? Mid kale oo jaahil oo waxba garanaynin oo iska habagsanaya iska dhex galay. Marka jahliga iyo cilmiga saasay kala yihiin iyo dadkooda. Wallaahi laqad cahidnaa, waan la ballannay, ilaa Aadama, Aadam, min qablu, horaan ballan ayaan la gallay inuuna geedka cunin. Fa nasiya, wuu iloobay. Walam najid, ma aanan helin, lahu, Aadam inuu sugan yahay, casman, go'aan. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sajuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis moogiye. Abaa, wuu diiday Ibliis sujuudii. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa, kan Ibliisa, caduwun, cadow buu laka, adiga kuu yahay, walisawjika, xaaskaada Xaawo ena cadow buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa, labadiinna yuu idinka saarin, min aljannati, jannada, oo fatashqa, marka aad ayaan darsato. Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, Aadamow, anlaa tajuuca, inaadan baahanin, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, inaadan arradin. Wa annaka, waxaa kuu sugnaaday, laa tadma'u, inaadan oomaynin, fiiha, jannada dhexdeeda inaad ku haraadaynin, walaa tadxaa, qoraxna ay ku qabanaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan u dardaaranay Aadam hadda ka hor, intuu geedka cunin ka hor. Min qablu waxaa weeyaan intuuna geedka cunin, min qabli an yaakula min ashajara, geedka intuu cunin ka hor baan dardaaran siinay oo aan nidhi geedka ha ku dhowaanin jannada, laakiin meeshaad rabto ka cun. Aadamna Ilaahay waa abuuray, carrada ayuu ka abuuray, noocyadeeda kala duwan qabdo ah ayuu Ilaahay ka abuuray, qayb guduud ah, qayb madow ah, qayb cad ah. Dadkan u dhalana saas weeye midibkooda, qayb way cas yihiin, qayb way madow yihiin, qayb way guduud yihiin. Carradana noocaas oo kale weeyaan, noocii carrada ay ahayd ayaa midibkooda u noqday. Carrada sideeda waa iyadana way kala nafci badan tahay. Mid waa carro fiican oo wix lagu abuuro uu ka baxayo, midna waa miduu waxba ka baxaynin. Bini aadankana waa nooca mid uu khayrka gelayo iyo mid uu khayr gelaynin. Kan uu khayrka gelaynin waa dhulka carrada xumaa ee waxba ka soo baxaynin, wixii lagu abuuro uu ba'ay, sidaa weeyaan. Saa darteeda Aadam Ilaahay gacantiisu ku abuuray, siduu Ilaahay meelo kale ku sheegay. Malaa'igta oo Ilaahay uu abuuro nuur laga abuuraa waxaa la yidhi: u sujuuda Aadam. Sujuuddaa sujuud cibaada ma aheen, sujuud cibaada Ilaahay keliyaa leh ee sujuudaa la yidhi sujuud taxiye iyo ikraam ayay ahayd. Way u sujuudeen malaa'igta, amarka Ilaahay ma diidaan. Ibliis oo meesha joogayna wuu diiday inuu sujuudo, wuu diiday. Ibliis wuu diiday inuu sujuudo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Aadam baa waxaan ku nidhi, Ibliiskan uu jeedaa cadow buu adiga kuu yahay, xaaskaaga Xawo ena cadow buu u yahay, jannada labadiinnaba yuu idinka saarin. Haddii jannada lagaa saarana waad ayaan darsani, waad dhibaatooni, adiga iyo xaaskaadaba adduun baad tegaysiin, jannadan iyo samaawaadkan waa laydinka saari. Isla markaaba Ibliis Ayaa waswaas hoosta ka geliyey, wuu adeecay. Aadam wuu hilmaamay. Wa nasiya Aadam alwasiyata, dardaarankii buu iska iloobayba. Dardaarankii loo iloobo la dhahay ninkan waa cadowga, jannaduu rabaa inuu kaa saaro, tii wuu hilmaamay. Walam najid lahu xifdan limaa umira bihi casman, macnaheedaa sidaa ah, wixii la amray qof haayo ma noqonina, wuu hilmaamay. Insaan ayaa la dhahaaba, insaan waxaa insaan lagu bixiyey hilmaamkuu hilmaamayo wax walba, saasaa lagu bixiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamed, waxaad xustaa xilli malaa'igta aan nidhi usjuduu liaadama, sujuud, sujuud taxiya iyo sujuud ikraam. Malaa'igta Ilaahay bay adeeceen, way sujuudeen. Ibliis wuu diiday sujuuddii. Waxaan idhi: Aadamow, Ibliiskan cadow buu adiga kuu yahay, xaaskaagana wuu yahay, ka digtoonaa, ha adeecina. Ani inaad i caasisiin yuu idin farayaaye, ha ku adeecina, jannada yuu idinka saarin. Haddii jannada lagaa saarana oo jannada ka baxdana, toonaysaa, fatashqaa ayaa le. Aadam baa gaar looga dhigay. Hadda qofkay takliifta fuulayso oo biil raadinaya waa isaga. Marka hadde markii jannada la joogo waxba nina ma weydiin jirin, laakiin adduun markii la tago waad rafaadi baa la yidhi. Wallaahi laqad cahidnaa, waan u dardaaranay, ilaa Aadama, Aadam, min qablu, min qabli an ya'kula shajar, intuuna geedka cunin ka hor, geedka intuuna cunin baan dardaaran siine. Fanasiya Aadam, fanasiya Aadamu alwasiyata, dardaarankii buu hilmaamay. Walam najid lahu casman, ma aanan helin nin ilaalinayo inuu yahay wixii la amray. Wuu iska iloobayba, geedkii ha cunin la dhuhuu cunay. Ibliiska ka digtoona la dhuhu ka digtoonaani waayey. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, saasaa lagu yidhi malaa'igta. Fasajaduu, amarka Ilaahay bay adeeceen, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis moogiye. Abaa, Ibliis wuu diiday warkii Ilaahay ka soo baxay iyo go'aankii wuu diiday. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamu, inna haadaa, kan Ibliise, caduwun, cadow buu laka, adiga Aadam bay kuu yahay, walisawjika, xaaskaaga Xawa ina cadow buu yahay. Falaa yukhrijannakumaa, labadiinna yuu idinka saarin, min aljannati, jannada yuu idinka bixinin, oo fatashqaa, haddaad jannada ka baxdo aad dhibaatooto, markaa bacow ayaa daran aad noqoto, dhib uu ku gaaro. Inna laka, waxaa kuu sugnaaday, allaa tajuuca fatashqaa, inaad dhibaatooto weeyaan oo aad ku rafaado haddaad jannada ka baxdo adduunyo iyo kadeedkeedii. Inna laka, waxaa kuu sugnaaday, anlaa tajuuca, inaad baahanin, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tacraa. Aadamow, jannada dhexdeeda waxaad ku leedahay inaad wax walboo jannada yaallo cunto, wax gaajeena ay ku qabanin, inaad xidhato shay walba oo xariir oo meesha yaallo, marnana aad arradin. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, jannada dhexdeeda waxaa kugu sugan inaadan oomin, allaa tacdasha, inaadan oomin, fii haadihi aljanna, walaa yusiibaka xaru shamsi, qoraxda kuleelkeedana kuma asiibay, qoraxdana kuma qabanayso. Adiga intaad jannada ku jirto kuleel ma arkaysid iyo dhibaato iyo humri, haraad iyo oonna ma arkaysid. Adduunyada hadda markii la joogo kuwa lagu rafaad qabo waa kuwan waxa laga fikiro gaajo weeyaan. Amaad gaajootaa, ilmaha armay kaa gaajoodaan, saasaa ceelasha loogu dhacaa, sidaasaa loo tahriibaa, dhibaatada loo maraa, tiknolojiyada loo samaystaa. Walaa tacraa, amaad aradaa, cabsi laga cabsanayo weeyaan. Armaad haraadaa, amaad cabitaan waysaa, amay qorax ku dishaa iyo kuleel yaa guryaha loo dhistaa iyo waxyaalaha loo dhistaa, waxay lagu daalayo dhanba jannada Ilaahay wax walba oo difaac u ah uu ku dhammaystiray. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi Aadam ashaydaanu baa waswaasiyey. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamu, hal adulluka, maku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaan geedkiisa, wa mulkin, calaa shajarati mulkin, boqortooya geedkeeda, laa yablaa, mulkigoo laa yablaa, aan dhammaanaynin. Fa akalaa, labadoodii way cuneen, minhaa, geeddii shajaradii xaggeeda ay ka cuneen. Fabadat lahumaa, labadooda waxaa u muuqatay, saw'aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku daboolayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi iljanna, jannada caleenteeda. Wa casaa Aadamu, Aadam wuu caasiyey, rabbahu, rabbigiisa, faqawaa, wuu baadiyooday. Uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiisaa doortay, fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay, wahadaa, wuu toosiyey. Qaala, Alle wuxuu yidhi: ihbidaa, hoobta labadiinnaba, minhaa, jannada xaggeeda ka hoobta, jamiican, maca Ibliis ku daray, bacdukum.
Qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun xaal cadow uu yahay. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin imaado, minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, faman ittabaca ruuxa raaco hudaaya, hanuunkayga ruuxa raaco, falaa yadilu ma dhumayo, walaa yashqaa mana ayaan darsanayo. Aadam haddii jannada la geliyey, isagiiyo xaaskiisa la yidhi meeshaa doontaan ka cunaa, jannada dhexdeedana ma ku gaajoonaysid, jannada dhexdeedana kuma arradaysid, jannada dhexdeeda kuma haraadaysid, jannada dhexdeeda qorax iyo kuleel kuma arkaysid, geedkaa ha taabanin, dardaaranka haddii la siiyey, Ibliisoo cadow Aadam u eh ayaa waswaas ku furay. Meela uu bini aadanka ka jilicsan yahay ilaa hadda ayuu ka galay. Wuxuu yidhi geedkan haddaad cunto waad waaraysaa, weligaa ma dhimanaysid. Bini aadankana arrintaa aad uu jecel inuu dhimanin, bini aadan aad buu u jecel. Haddii la dhaho geedkan haddaad cunto ma dhimanaysid, hadda bini aadan saad ku taqaano aad buu u jecel yahay nolosha. Waxaa kale oo uu yidhi mulki aan dhammaanaynin baad hananaysaa, geedkan haddaad dhadhamiso lagaa reebe, weligaadaba qoolkaagaa la maqlayaa, qoolka masmuuca ee adaa lahaani, hadalkaagaa fuli, boqortooyo aan dhammaanaynin baad helaysaa. Aad bay u jecel yihiin bini aadanka labada arrinba, taliska iyo inay maamul iyo waxaas madax ka noqdaanna way jecel yihiin. Waxaa kaloo jecel yihiin inay waaraan oo in badan ay noolaan, inay in badan noolaadaan ayay jecel yihiin bini aadanka. Saacaddan la joogo maxaad malayna qofkii la dhaho daawadan haddaad cunto ma dhimanaysid, dad baa waalani lahaaba daawada hadduu waayo. Haddii la dhaho geed bahashan yar haddaa cunto maba dhimanaysid, waa loo kala ordi lahaa. Nin dhihi lahaa maya maya ani iga daaya ma jiro haddii loo keeno. Marka weligood waa sidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Aadam wuu cunay geedkii isagii Xawo, geedkii bay wax ka cuneen. Geedkii markay wax ka cuneen, cawradoodii oo qarsooneed ayaa feedantay. Cawradooda marka hore indhahooday ka qarsooneed, indhahoodaa marka ku dhacay. Isla markiiba waxay gudagaleen caleentii geedihii jannada inay dhar ka dhigtaan oo isa saasaaraan. Caleenta geedaha weyninkeeda waa dareemi kartaa. Caleentii haddii la dhahay cawrahay asturiya waa la isa saasaari, geedaha midhahooda maxaad malayn? Geedaha la sheegayo magac ahaan unbaa annaga magacan geedaha adduunka ay wadaagaan. Timirta jannada marka lagu leeyahy timirtan ha u malaynin, midhaheeda midhahan oo kale ha u malaynin, wax la nooc eh, wax la dhadhan eh midna ma aha, ee waa lagugu soo dhaweynahay adig fahamka. Saa darteeda waxaa la leeyahay caleentii geedaha jannada ayay dhar ka dhigteen oo ay isku dadabooleen. Wacasaa Aadamu rabbahu, Aadam waa caasiyey, wuu khilaafay rabbigii, amarkiisuu khilaafay, wuu baadiyooday. Geedka cunitaankiisa, geedkii laga reebay inuu cuno ayuu ku baadiyooday. Kadib Ilaahay baa Aadam doorte, Ilaahay baa soo dhoweeyey, towbadii buu ka aqbalay, jidkii toosnaana wuu ku hanuuniyey. Kadib Ilaahay baa la hadloo Aadam iyo Xawo, waxaa la yidhi jannada ka daata, ka hoobta, arlada aada, Ibliisna wuu idinla jiraa. Saddexdoodaasaa lasoo tuuray oo dhulka la keenay. Waxaa la yidhi cadow baad isku tihiin, Aadam iyo Xaawo dhinace iyo Ibliis oo dhinaca cadow bay isku ahaayeen. Owlaadda uu dhalo Aadam iyo owlaadda uu dhalo Ibliis cadow bay ayagana isu yihiin. Owlaadda uu dhalay Aadam laftooda ayagana cadow isku noqoni, waa kuwa isceerceersani maanta o dhan. Sidaa darteeda idinkoo cadow isku ah tagaa la yidhi dhulka, bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaarka kaluu cadow u yahay jannada. Laakiin wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin, marka la gelinayaba wixii xiqdi ah oo wadnaha iyo xabadka kaga jiray oo dhan baa laga saarayaa laabtooda wixii ku jiray. Laakiin adduunka waxaan iyo isxagasho iyo isxamasho iyo isximin iyo xiqdi lusu haayo iyo cadaawad iyo utula iyo waxaa lagama waayo. Sidaa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Aadam iyo Xaawoba dhulka taga, haddii uu idiin imaado cid ani iga socoto, rusul baan soo diri doonaa, kutub baan soo dejini doonaa. Ciddaas aan soo diray ruuxa raaco, qofka isaga weligii ma baadiyoobaay, qofka isaga yihi ma baadiyoobaay, adduunkuu ku hanuunayaa. Walaa yashqaa fi laakhirati biciqaab illah, Ilaahay ciqaabtiisana aakhara kuma dhacayso, mana ka cabsanaay. Fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi Aadam ashaydaanu baa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka maku tusaa calaa shajarati alkhuldi, waaritaan geedkiisa maku tusaa? Geed haddaad cunto aadan dhimanaynin maku tusaa? Wa mulkin, shajarati mulkin maku tusaa?
Mulkiga oo laa yablaa, aan dhammaanaynin oo baaliyoobaynin weligii. Faakalaa minha, wax bay ka cuneen, geedkii bay wax ka cuneen. Fabadad, waxaa u muuqatay, lahumaa sawaatuhumaa, saw ah waxaa la dhahaa labadan xibin, xibnahaas laga istijoodo. Qofka ayaa xumaysanaya xibnaha, xibna xunxun ma aha ayaga, laakiin qofka xumaysanaya inay fiidmaan ma rabo, in laga arko ma rabo, aad buu u xumaysanayaa. Hadday ka feedanto cawrada oo laga arko, qofka ayaa nacaya. Hadda ilbaxnimaa la moodaa cawrada la feedayo. Gaalada way isqaaqaawiyaan, haweenkeennii iyo raggeennina way ku darsameen. Wiilashii sarwaal baryaha u joogay xirteen, waa tukanaynaa bay dhahayaan. Markay sujuudaanna ama ay rukuucaanna, baridoodii baa muuqataaba iyo meelihii in la qariya ay ahayd. Saad garanaysaanna, salaada waxaa ka mid ahaa shuruudeeda satrul cawra ka mid ahaa. Satrul cawrahana ragga waxay ahayd xudunta iyo jilbaha inta u dhexayso inuu qariyo. Xudunta marka la leeyahay, wareegga oo idil weeyaan, xudunta inta ku aadan oo dhinac walba ah yaa la rabay in la qariyo. Qofka marka finaanada yar soo xirtay, sarwaalka yaree jeeniska ku dhegan xirtay, markuu sujuudo ama uu rukuucana sarwaalkiina uu hoos u dhacayo, finaanadiina kor ay u kici, aasimihiisa ay muuqdaan, salaad kama ansixin, salaad uma jirto. Salaadiisii shardi baa ka maqan shuruudii salaada ka mid eh, cawradiisii buuna asturin. Gabdhihii xijaabkan siidaaya raariciya la dhahay, ayagana xijaabkii bay xooreen, xijaab dhinac ka feedan bay xirteen, xijaab khafiif oo jirkooda laga arkay bay xirteen. Maryihii bay kor u laabayaan, kubkii bay muujinayaan, dhudhunkii bay muujinayaan, gacmahoodii iyo quruxdoodii oo dhan bay bannaanka dhigeen. Marka quruxna ma ahee, cawrada in la asturo saasaa qurux eh, laakiin feedis cawro la feedo qurux ma aha. Gabdhaha madaxa feedanayo, timaha bannayni, hadda waxaa la keenay xijaabka qayb ka mid eh timaha in la banneeyo, qayb ka mid eh waa wax hadda socdo weeyaan. Gabdhaha da'da yar qayb bay ka bannaynayaan oy ka feedayaan oo timaha ay ka soo jeedaanba, xaraga iyo quruxay moodaan, laakiin xaraga iyo qurux ma ahee, xaraga iyo qurux in la asturo oo sharciga la raaca. Fabadat lahumaa sawaatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay ku dadayaan oo ku dhadhajinayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi ljannati, jannada caleenteed. Wa casaa Aadamu, Aadam wuu khilaafay rabbigii amarkii. Wacasaa, waa khilaafay, Aadamu rabbahu, rabbigii amarkiisuu khilaafay. Faqawaa, waa baadiyooday. Uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa doortay. Fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay. Wahadaa, wuu toosiyey. Qaala, wuxuu yidhi: ihbidaa, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, idinkoo dhan, Ibliisna uu idinla socdo. Bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, xaal cadow uu yahay. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin imaado, minii, xaggayga xaal uu ka ahaaday, hudan, hanuun, faman ittabaca, ruuxa raaco, hudaaya, hanuunkayga ruuxa raaco, falaa yadilu, qofka isagii adduunka intuu joogo ma dhumay, walaa yashqaa, aakharana ma ayaan darsanaay, mana cabsanaay, ciqaab alle kama cabsanaay. Waman acrada, ruuxa jeedsado, can dikrii, dikrigayga ruuxa ka jeedsado, fa inna lahu, waxaa u sugnaaday mankaa, maciishatan, nolol, dankan, cariiri ah. Wanaxshuruhu, waan kulmini doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, asagoo indhala. Qaala, wuxuu dhihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad iisoo kulmisay, acmaa, anoo indhala, waqad kuntu, waxaan ahaa, basiiran, mid indha qabaan ahaa adduunka markaan joogay. Qaala, alle wuxuu yidhi: kadalika alamru, arrinka kadalika sidaa weeyaan. Atadka, sababta waxay tahay, atadka aayaatunaa, aayadaheennaa kuu yimid, fa nasiitahaa, waad ka tagtay. Wakadalika, sidaasaa, alyowma, maanta, tunsaa, lagaaga tegi adigana. Wakadalika, sidaasaan, najzii, ku abaalmarinaa, man asrafa, ruuxa xadgudbo, walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihii aan rumaynin. Wala cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeda, ashaddu, daran, wa abqaa, isagaa baaqinimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala wixii Ibliis lagula dagaalami lahaa yuu Aadam siiyey. Ibliis waxaa looga hortegayo dikriga Ilaahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: rusul baan soo dirayaa, kutub baan soo dejinayaa dhulka marka idin geeyo ood farcantaan ood badataan kadib. Nabiyullaahi Nuuxa ugu horreeyey rasuul la soo diro. Waxaa la leeyahay: dikrigayga laazima, dikrigayga ruuxa ka jeedsado, ruuxa dikrigayga ka jeedsado, adduunyada intuu joogo nolol cariiri uu ku noolaanayaa oo aad u dhib badan, Nolol cariiri ah ayuu ku noolaanayaa. Dadka haba u maleeyaanba in uu yahayba dadka ahlu fadliga iyo ahlu Yasaar inuu yahay haba u maleeyaan, laakiin nolol cariiriyuu ku nool. Adi waxaa laga yaabaa suurad ahaan inay kugu muuqato inuu nolol fiican ku nool yahay. Gaaladaas dadaaba kamarihayaaba, dayax gacmeedaan tagne, baddaan quusnay leh, laakiin nolol cariiri ah oo dhib badan bay ku nool yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamana qofka waxaan keenaynaa asagoo indhala can ilru'yati wa can ilxuja, aragti la'aan isagoo ah. Marka hore adduunka uu joogana qalbiguu lahaa, haddana indhahaa loogu daray. Marka hore markuu adduunka jooga qalbiguu lahaaye indhuhu wax ka arkay, hadda indhihiina waa la tiraa maalinta. Asagoon qalbina haynin indhana haynin ayaa maalintii meesha la soo joojiyey. Calaacaluu gelayaa. Marka wuxuu leeyahay kii ka jeedsada dikriga Alleh: "Rabbi lima xashartanii acmaa?" Rabbi ow, maxaad ii keentay anoo indhala? "Waqad kuntu basiiran fi dunyaa." Adduunka markaan joogo wax baan arki jiray. Ilaahay baa u jawaabaya. Allah wuxuu leeyahay: waxaan kuu soo kulmiyey adoo indhala, aayaadkeenna ayaa kuu yimid cadcad, waad ka jeedsatay. Aayaadka kuu imaaday yaad ka jeedsatay, mana aad rumaynin, waad ka tagtay, weliba waa iskaga dhaqaaqday, waad hilmaamtay yay u dhigan tahay. Fanasiitaha, hilmaamna waxaa la yaqaan shareecadeenna qofka loomaba qabto wuxuu hilmaamo, ee waxaa laga wadaa waad ka tagtay. Ka tegista aad ka tagtana waxay u dhigantaa wax la hilmaamay sida looga tagoo kale aad ooga tagtay. Wax la hilmaamay oo bad xasuusanay ma kusoo laabmi maya. Sidaasoo kale aad aayaadka wax aad ilowdoo kale aad ka dhigtay. Wakadalika alyawma tunsaa, adigana maanta tii baa ku haysataaye, naaraa lagaaga teg maanta. Lagaaga tagana Ilaahay wax ma hilmaamee, waxay u dhigantaa wax lagugu hilmaamay oo kale, wax naarta lagu hilmaamay oo kale aad noqoni. Aayadihii adiga maxaa tahay ka tegista aad ka tagtay waxay u dhigantay wax aad ilowday oo kale ood hilmaamtay. Ka tegistaada saasay u ekeen. Aljazaau min jinsi alcamal, adigana sidii oo kale weeyaan. Kamaa tadiinu tudaan, adiga sidaad samaysaa lagugu samaynaye. Maanta naartaa adna lagaaga tegi, wax lagu hilmaamoo kalaad noqoni, weligaa meeshaad ka dhex dhawaaqo. Waman acrada, ruuxa ka jeedsado, can dikrii, dikrigayga ruuxa ka jeedsado, qur'aankii buu ka jeedsaday, xuskii buu ka jeedsaday, cibaadadii buu ka jeedsaday, iimaankii buu ka jeedsaday, camalkii saalix ahaa buu ka jeedsaday, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cariiri ah ayaa u sugnaatay ka. Wanaxshuruhu, waan soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhala. Qaala, wuxuu dhahay: "Rabbi yaa rabbi," wuxuu dhahayaa, "Rabbi yaa rabbi, rabbigayow." Maadi baa laga cabiray sidii asagoo nool oo kale, xaqiiq siday u tahay. Qaala, wuxuu yidhi: "Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii kulmisay, acmaa, anoo indhala, waqad kuntu basiira, waxaan ahaa mid indho qabee, indhaha maxaad iiga qaad?" Qaala, wuxuu yidhi: "Kadalika," waa khabar, mubtadihiisi baa maxduufe, "alamru, arrinka, kadalika, sidaa weeyaan." Kadalika waa khabar. Atadka, sababti waa tane, atadka, waxaa kuu timid adiga, aayaatunaa, aayadaheennii baa kuu yimid, fa nasiitahaa, waad ka tagtay, ka tegitaan weliba u dhigmo inaad ilowday oo kale. Wakadalika, sidaasaa, alyawma, maanta, tunsaa, lagaaga tegi naarta, wax lagu iloobo kalaad noqoni, walciyaadu billah. Wakadalika, sidaasaa, qaacido guudu Ilaahay bixinayaa, najzii, aan ku abaalmarinaa, man asrafa. Mantaa waa mawsuul, qof walbaba, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, midibkuu raba ha ahaado, walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa aan rumaynin. Wala cadaabu laakhirati, aakhare cadaabkeeda, ashaddu daran, wa abqaa, ayadaa baaqinimo badan. Afalam yahdi, miyuuna u caddaanin, lahum, ayaga, kam in badan baan ahlagnaa, halaagnay, qablahum, hortooda, min alquruuni, qarniyaalaan halaagnay, yamshuuna, way soconayaan, fii masaakinihim, quruuntii aan halaagnay guryahooda. Inna fii daalika, arrinka, la aayaatin baa, liulinnuha, dhugta kuwa u saaxiibkeeda ugu sugan. Walowlaa kelimatun, kelima haddaan jirin, kelimada oo sabaqad, hormartay, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka hormartay, wa ajalun haddayna jirin, walowlaa ajalun, ajal hadday jirin, musaman, la magacaabay, lakaana, cadaabku wuxuu ahaan lahaa, lizaaman, mid ku dheguu ahaani lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qoladaada, Nabi Maxamedow, soo ma ay arkaanoo uma ayna caddaanin ummado fara badan inaan halaagnay? Qoomu Nuux baan halaagnay, Nabiyullaahi Nuuxay beeniyeen, biyo cir iyo dhulka iskaga imaaday ayaan ku halaagnay. Qoomu Saalixaan halaagnay, malaggeenu Jibriil ahaa ayaa ku qayliyey, wadnahaa go'ay ayagoo idilba. Ree Caadaan halaagnay, dabeel baan kusii daynay 8 maalmood dhulka ku garaacaysay. Qoomu Luud, qoladii Saduum deganeed ayaan halaagnay. Waxaan ku halaagnay ayagana Loo qaaday, hoos loo dabagediyey. Dadkaas inaan halaagnay ma oga miyaa? Ta'hiir kuma reebay miyaa? Guryahoodii bay socdaan, yamshuuna fii masaakinihim, dhulkii lagu halaagay ayay socdaan, mana kuwaana qaadanayno miyaa? Ina fii dalika la aayaatin liuli nuha. Arrinkaa oo ummadaha hore la halaagay iyo guryahoodii oo baaqi ah, cibro iyo cidaa ugu sugan liahli lcuquuli alwaaciya, ciddii caqli wax garanay oo wax weelaynay leh weeyaan. Walowlaa kelimatu, qolada hadday sidaa u kibreen maa la qabto, kelimo allaa jirtoo horumartay, ajal la magacaabay ayaa jirtaa. Haddaynan jirin intaa, halaaga wuu laasimi lahaa, wuuna kusoo degdegi lahaa, laakiin muddaa loo qabtay weeyaan. Afalam yahdi, miyuuna u caddaanin, lahum ayaga, kam in badan baan ahlagnaa halaagnay, istiinaaf ka dhigo, qablahum hortooda, min alquruuni qarniyaalaan halaagnay, yamshuuna way soconayaan, fii masaakinihim guryahooda. Ina fii dalika arrinkaa la aayaatin baa ku sugan liulinnuha, caqliga kuwa u saaxiibka ah, mucjize iyo aayad iyo cibro ugu sugan tahay. Walowlaa kelimatun, kelima hadday jirin, kelimada oo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, wa ajalun musamman, muddo la magacaabay haddayna jirin, lakaana halaag iyo cadaabku wuxuu ahaani lahaa lizaaman, mid ku dhow uu ahaani lahaa. Fasbir, sabr, Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay ku qowlayaan ku sabr. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, adoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intay dhalanin ka hor, waa salaadii subaxe, wa qabla quruubihaa, qoraxda intay dhicin ka horna tuko, waa salaadii casare. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qayb ka mid ena, fasabix, tuko, waa salaadii cisha iyo maqribkee. Wa atraafa annahaari, maalinta labadeeda daraf kala baxa, waa salaadii duhur. Lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad raadi noqoto. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa ha u taagin, matacnaa, aan ugu raaxayna, bihi maaga, aswaajan, noocyaala oo minhum gaalada ka mid ah, zahrata alxayaati addunyaa, adduunya qurquruxdeeda, linaftinahum fiihi, inaan ku imtixaano ayaanan ugu raaxaynay. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisa, khayrun, khayr badan oo wa abqaa, baaqinimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fasbir, Nabi Maxamedow, sabr. Mukadibiintan adiga ku beeniye waxa ay dhahayaan min awsaafin wa abaadiil, tilmaamo aad lahayn bay kugu tilmaamayaan, majnuun wey bay ku leeyihiin, waxyaalo been ay akrinayaan, waxaasoo idinku sabr, tasbiixso adigoo Rabbigaaga mahadintiisa ku dheehan. Culummada waxay ku fasireen halkaa wasabbix bixamdi rabbi, shantii salaadood baa meesha ku jira. Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi waa salaadii subax, qoraxdii intay soo bixin ka hor ayadaa la tukadaa, salaadii fajar weeye, qabla tuluuci shamsi. Wa qabla quruubihaa salaadii maqrib, salaadii waxaa weeyaan casar weeyaan, intay qoraxda dhicin ayadaa la tukadaa. Wa min aanaa'i leyli waxaa weeyaan saacada habeenka ka mid eh, salaadii cishaha iyo waxaa ku jira meesha salaadii maqribka. Salaadii duhurka u dambaysa waatan, wa atraafa nahaari, maalinta markay kala bixi, maalinta kala baxeeda atraaf micnaha 7 saac wixii ka dambeeyo waxaa bilaabay maalinta niskeedii dambe, 7 saac bilowgeedana niska horaa ku eg maalinta atraafteeda labadeeda daraf waa salaadii duhur. Si lagu thawaabsiiyo sidaa yeel. Haddii lagu thawaabsiiyana waxaad raalli ka tahaa lagugu thawaabsiinayo, lacallaka tardaa, waad raadi noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ha fiirinin, indhahaada huu taagin mushrikiinta iyo dadka la midkee ee adduunyada aan siinay, adduunyadooda iyo birbiriqa adduunoon siinay oo dhammaanay, waxba indhaha huu taagin. Rabbigaa risqigii iyo thawaabkiisaa ka khayr badan waxaan ayaga ugu raaxaynay, sababtoo ah thawaabka wax go'ay ma aha. Sidaa darteed waxba ha fiirinayna, thawaabka adi aad haysato iyo ballanqaadka lagu ballanqaaday iyo jannada aad geli doontaa kuu khayr badan. Waxa lala hadlayana waa annaga eh, waxaa la doonayaa inaanan gaala kor u fiirinin. Maantana annaga cid walba waxa ku taaganoo wax uu hanqaltaagay gaalo gacanteeda wax ku jiro, nin walbaba gaalo gacanteeda wax ku jiraa la isku qufulay. Xataa daawada dadka waxay aaminsan yihiin tan gaalada inay wax tari, oo muslim maantoo dhan daawo hadday hayaan inay waxba taraynin, ama dhakhtar muslim hadduu inta fadhiyo inuu waxba garanaynin bay u arkaan. Markay isbitaal faalinayaan waxay dhahaan gaal baa joogaa isbitaalkay dhahaan, gaal caddaan ah joogay dhahay. Macnaha waxaa weeye ayaga wuxuu leeyahay wax kaluu leeyahay.
Weyne agtooda si ugu wen yahay wa dhakhtar muslim ee wax walba hadduu garanayo, waxoogaa waa yar dhaliilsan yihiin. Hadduu la jinsi yaho, la luuqad yahana, haddaan Soomaali oo kale aan wadanahay oo Soomaali uu dhakhtarka yahana, kaba sii daranba. Marka waxay u arkaan mar hadduuba gaal yaho, dhakhaatiirta kale inuu ka aqoon badan yahay, injineerada kale inuu ka aqoon badan yahay, dhammaan inuu ka aqoon badan yahay. Guriga injineero gaala ah dhistay ku dhahay, gaaladaasaa wax weyn la eba. Marka gaalada waa in loo indhataagaa garan, in loo hanqaltaagaa garan. Aad dadka maanta waxay jecel yihiin, maxaa idin siiya haddii la dhaho, waxay ku dhahayaan gaalada inay imaato oo Maraykanku dhulka soo dego oo jidad iyo ceelal naloo qodo oo batrool la furo oo hoteelo la dhiso, waxaasay dhahayaan. Waxaad garanaysaa inuu kuwen yaho, macnaha waa wax maskaxda dadka gale. Waxaan soo maraynay qoladii reer Bani Israa'iil oo Fircoon uu gumaysan jiray. Markii gumaysiga laga dulqaaday, wax la caabudaya Ilaahay keyrkiisa ku tababarteen. Waxay dhaheen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." De Soomaalina waa lasoo gumaysan jiray weligoodba, waad garanay, Talyaani iyo Ingiriis iyo wax baa isu dabamaray. Gaaladaasaa wax la eh. Marka ayagoo iska qaqaawana laga arkaa in waxoogaa dhar eh xilliyadaa hore iyo wax loo keenay, sidii baa markaya gaaladaa la weyn. Sidaa darteeda wax walbaba waxaad arkaysaa qalbigooda inuu gaal ku yar weyn yahay. Waana arrin xun, waana arrin in la iska ilaaliyo loo baahan yahay. Gaalka agtaa inuu daciif ka noqdaa la rabaa. Ciziga iyo sharafku Ilaahay ku siiyey, kitaabkan Ilaahay uu kor kugu qaaday, cidna inaadan u baahnayn haddaad kan isku xukunto, adduun iyo aakharaba inaad liibaanayso. Caqiidadaada sidaa inay ahaataa la rabaa. Gaal hoos joogkiisa iyo hoos orodkiisa iyo waxa inaad ku orodo ma aha. Nabiyullaahi Maxamed aa lala hadlayaa, laakiin annaga weeye cidda loo jeedo. Laa tamudanna, fasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxay gaalada ku hadlayaan, barbagaandada iyo waxa iskaga sabar. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi, qoraxda intay dhalanin. Salaaddii fajar waay salaada qiimaha badneed, salaadda ay malaa'igta imaanaysay, salaaddii malaa'igta xalay barida ay tukanaysay, kadibna ay tegaysay, tii maalintina ay soo xaadiraysa weeyaan. Wa qabla quruubihaa, intayna dhicin, waa salaadii casar, ayadana salaadii ay isku bedelayeen malaa'igta weeyaan. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa, salaadii maqrib oon hadda tukanay, tan cishaha oo haddaan noolaano aan ku soconno. Fasabbix, tuko, wa atraafa nahaari, maalinta labadeeda daraf. Waxaa laga wadaa duhurka oo kala bixi maalinta, labadii darafaa ku kala baxaya. Lacallaka tarda, thawaab waxaa lagu siinayaa aad ku raadi noqoto. Marka walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa wax u taagin, matacnaa, aan ugu raaxayna, bihi maaga, aswaajan, noocyo, minhum, gaalada ka mid eh, gaalada qaar ka mid eh waxa aan ugu raaxayne oo guryo dheerdheer eh oo maraakiib badda marta ah, dayuuradaha hawada mara ah, baabuur iyo jidad ah, waxa ha fiirinin. Zahrata alxayaati dunyaa, Ilaahay baa sheegay, adduun birbiriqiisa waay, waxaa wax laga tegay waay. Zahrata alxayaati dunyaa linaftinahum fiihi, ulajeedkana waxay tahay inaan imtixaano wey. Waxa loo siiya gaalada waxaa in lagu imtixaamaa la doonayaa. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisa, khayru, khayr badan oo wa abqaa, baaqinimo badan. Waamur ahlaka, ehelkaaga far, bisalaati, salaada far, wastabir calayha, salaada ku sabar. Laa nas'aluka, ku weydiini mayno, risqan, naxnu annagaa, narsuquka, ku irsaaqaynaa. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, litaqwa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ehelkaaga salaada far. Sidana laga doonaya annagana sidaa weeyaan. Waxaa la doonayaa qofka cidda uu mas-uulka ka yahay salaada inuu faro. Salaadda waxaa loo soo celcelinayaa cibaado qiimo badan weeyaan. Arkaanta islaamkay ka mid tahay, rukniga labaad weeyaan. Arkaantay ugu muhiimsan tahay shahaadateynka marka laga reebo. Thawaabka qofka mu'minka uu ku helaya aad u fara badan. Iimaankiisa ziyaadaya qofka salaada markuu tukado, iimaankiisa ayaa ziyaadaya. Irsaaqdiisa waasac noqonaysaa qofka salaada markuu tukado. Wa bilcagsi, ruuxa aan tukanayninna iimaankiisaa nusqaamaya. Hadduuba ehlu iimaan ahaa oo salaada uu ka hurdu iimaan waayo, iimaankiisaa nusqaamaya, irsaaqdiisaa cariiri noqonaysaa qofka taariku salaadka ah. Wastabir calayha, gudashadeeda ku sabar. Xilli qaboobaa la soo kacayaa, biyo qaboobaa la arkaa inaad ku weysaysato, biyo kulul inaad weysaa la arkaa. Sidaa darteed xilli kulul yaa la arkaa salaada duhur inaad u boqosho ama tii casir oo qoraxda dhafoorka kaa qabato. Salaada gudashadeedana ku sabar. Masaajid fog inaad aadaa la arkaa, tilaabadaad qaadaba darajaa kor lagu qaadayaa, dembi baa lagaaga dhaafayaa, dunuubtaadii baa lagaaga dhaafayaa, darajooyin baa lagugu dallacsiinayaa. Allah wuxuu leeyahay maalkuma weydiinayno, annaga ayaa ku irsaaqaynaa. Ciribta dambe wanaagsan adduunyada iyo aakhiraba litaqwa, liahli taqwa, dadka taqwada leh, dadkaasaa cirib dambeedka iska leh. Salaada Ilaahay uu sida u ammaanaya, dad badanoo naga mid ah way dayaceen.
Dad badanoo naga mid ma tukadaan, dad badanoo naga mid ehelkooda salaada ma faraan. Waxaa la doonayaa qof walbaba xaaska uu qabo salaada inuu faro. Soomaali waxaad ku arkaysaa nin isagana tukanayo, xaaskiisina ay tukanaynin, owlaadiisi ay tukanaynin, isagana tukanayo. Waxaasoo kalena wax loo baahan yahay ma aha. Waxaa loo baahan yahay ehelka in la faro. Nabi Maxamed aa laleeyahay: waamur ahlaka, ehelkaaga far, bisalaati wastabir calayha, salaada gudashadeeda ku sabar. Laa nas'aluka risqan, risqi kuma weydiinayno, naxnu narsuquka, annagaa ku irsaaqaynaa. Waalcaaqibatu, ciribta dambe saalixada ena adduun iyo aakhiraba, litaqwa, liahli taqwa, dadka Alle ka cabsada ayay u sugnaatay. Wa qaaluu, gaalo waxay dhaheen: lowlaa ya'tiinaa, muu noo keeno, noola imaado, biaayatin, mucjiza, min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Awalam ta'tihi, miyayna u imaanin, bayinatu maa, shay tii caddaynaysa oo fi suxufi luulaa, warqadihii hore iyo kutubta hore ku sugan. Walow annaa ahlaknaahum, haddaan halaagno, bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, rasuulka hortii, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa, rabbigeeniyo, lowlaa arsalta, maa dirtid, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul maa noo soo dirtid, fanatabica, aan raacnay rasuulka, fanatabica aayaatika, aayadahaada aan raacne, min qabli an nadilla, intaan hoogin ka hor, oo wanakhza, intaanan dulloobin. Qul, waxaad dhahdaa: kullun, dhammaan, mutarabisun, mid sugi wey, fatarabasuu, suga, fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man, qofka, asxaabu siraadi sawiyi, jidka toosan asxaabteeda ah, waman ihtadaa, qofka hanuunsanoo toosan waad garan doontaan. Gaaladu waxay dhaheen: Nebi Moxamed calaamad buu la imaado xag Rabbi ka ahaatay oo nebinimadiisa tusi. Ambiyadii hore mucjizay la imaan jireen, aw mucjizada uu wato wax ka mucjizo badnaa namaba jirinba Nabi Moxamed. Ayagaa sidaas ka dhihi: lowlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbihi. Alla wuxuu leeyahay: awalam ta'tihim, Qur'aankan miyayna ugu imaanin kutubtii hore wixii ku sugnaayo xaq ahaa oo la caddaynaya? Kutubtii hore wixii ku sugnaa oo la caddaynaya u imaadeen, mucjizada kale oo ay rabaan maxay tahay? Allah wuxuu leeyahay: qoladan mukadibiinta ee haddaan cadaab ku halaagi lahayn intaanan rasuulka u dirin ka hor, haddaan halaagi lahayn intaanan kitaabka dejinin ka hor, haddaan halaagi lahayn, hadal bay la imaani lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen: Rabbiyow, rasuul maxaa noogu soo diri waas agtaada ka imaaday? Waan rumayni lahayn, aayadahaadaan raaci lahayn, sharcigaagaan raaci lahayn, intaanan dulloobin oo aanan hoogin oon cadaabkaaga ku hoogin ka hor ayaa sidaas samayni lahayn. Allah wuxuu leey: Nebi Maxamed oo mushrikiin waxaad ku dhahdaa: annaga iyo idinka mid walba wax buu sugayaa, annagana wax baan sugaynaa. Mu'miniinta, idinka gaalada ena wax baad sugaysaa, annaga waxaan sugaynaa ciribta dambe dadkaas wanaagga, nusra iyo falaax inaan annaga leenahay. Saasaan annaga sugaynaa, gargaar xag Rabbi ka imaado, guul inay annaga noo dambaynayaan rajaynayna. Idinkana waxaad sugaysaa ciribta dambe inaad idinka lahaani doontaan. Fasataclamuuna man asxaabu siraadi sawiyi, waxaad ogaani doontaan jidka toosan iyo dariiqa xaqaa cidda ku sugan, cidda xaqa ku toostay. Annaga iyo idinka miduu yaho waad kala ogaani doontaan. Wa qaaluu, gaalo waxay dhaheen: lowlaa yaatiina, Nabi Maxamed muu la imaado, biaayatin, mucjizo, min rabbihi, rabbigii xaggiis ka ahaatay. Dayaxi baa kala dhambalmay, aayad maaha miya? Waa la dheelmiyey, samaawaadkaa la geeyey, aayad maaha miya? Qur'aankana lagu soo dejiyey, hal xaraf oo kamid ay la imaani waayeen. Mucjisadaas ka weyn oo raadinayaan maxay tahay? Awalam ta'tihi, miyayna u imaanin, bayinatu maa fi suxufi aluulaa, kutubtii hore wixii ku qornaa wax caddaynaya oo ah kitaabka? Soo waxa uma imaanin. Walow annaa inaga ahlaknaahu, haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab, min qablihi, rasuulkan intaanan soo dirin ka hor oon kitaabkan soo dejinin ka hor haddaan cadaabi lahayn, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri waas, fanattabica aayaatika, aayadahaadaan raaci lahayn markaa, min qabli an nadilla, intaanan hoogin, intaanan dulloobin ka hor, oo wanaqsa, cadaabka aanan ku hoogin ka hor, maxaa saa loo yeeli waas? Qul, waxaad dhahdaa: kullun, dhammaan, mid walbo annaga naga mid ah ama idinka idinka mid eh, mutarabbisun, mid sugaayo waay ee fatarabasuu, suga, annagana waan sugaynaa, idinkana suga. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man asxaabu siraadi sawiyi, jidka toosan asxaabtiisa qofka ah, waman ihtadaa, ruuxa hanuuno oo jidka xaqee ku toosana isagana waad ogaani doontaan. Wallah subxaana wa tacala.